Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ku jira saddex qof oo ka tegay dalka Maraykanka. Abuukar Maxamed Daahiye waxa uu ahaa xogayihii wasaaradda ganacsiga. Waxa uu ka tegey gobolka Virginia, waxaana uu muddo ka shaqaynayay Soomaaliya. Xaaska Abuukar Daahiye ayaa iyaduna ku dhimatay dhaawac isla qaraxa Muqdisho kasoo gaadhay. Maxamuud Cilmi waxa uu ahaa agaasimihii arrimaha bini'aadanimada ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Waxa uu ka tegey gobolka Ohio, wuxuuna muddo ka shaqaynayay Soomaaliya. Axmed Ciyow waxa uu ka tegey gobolka Minnesota, waxaana uu geeriyooday 4 saacadood uun kadib markii uu Muqdisho gaadhay. Xaaska iyo saddex caruur ah oo uu ka tegey iyo weliba jaaliyadda gobolka Minnesota ayaa muujiyey sida ay uga murugoodeen dhimashadii Ciyow. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray waryahayga Maxamuud Mascade.
Allah u naxariistee, Axmed Ciyow waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1965-tii, waxauna gobolka Minnesota soo degay sannadkii 1998-dii. Axmed waxuu ifka uga tegey xaas iyo saddex carruura, waxayna geeridiisu gilgishay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waayo waxa uu ahaa shakhsi ay jaaliyadda gobolku wanaag badan ku yaqaaneen. Hase ahaatee, xanuunka ugu badan ee geerida lama filaanka ee Axmed Ciyow waxa ay saamaysay qoyskii uu ka baxay.
And he wanted to visit his family, and then something bad happened. It got bombed. No.
When you heard the news, what did you feel?
I felt sad. My adeer told me, and I just cried, and I told my sister.
Ruun Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Ruun Marteello waa afadii uu marxuumku ka geeriyooday, waxayna maqalka geeridiisu u ahayd murugo aan la cabiri karin iyo tiirkii ay nolosheedu ku taagnayd oo go'ay. Ruun Marteello oo aan gurigeeda ku booqannay ayaa sheegtay in saygeeda safarkii uu Muqdisho ku aaday uu ahaa 2 toddobaad oo keliya, isagoo doonayay inuu soo indha-indheeyo in Muqdisho ay tahay meel ay reerku u guuri karaan iyo in kale, balse uu ka mid noqday boqolaalkii naftooda ku waayey qaraxii la waayey cid sheegata mas-uuliyaddiisa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Ruun Marteello waxa ay ka sheekaynaysaa qofkii uu ahaa saygeedii ay ku weysay qaraxii Muqdisho.
Aabba fiican, nin wanaagsan uu ahaa Axmed, walaalkay uu ahaa, saaxiibkay uu ahaa, qof aan sheekeysano uu ahaa. Alxamdulilaahi, bini aadamka way isqabtaa, laakiin dad wax alla haddii problem hataa ka dhex dhaco dhexdooda ka xaliya ahayn.
Axmed Ciyow waxa uu ahaa aabbe ku qanacsan hawshiisa aabbannimo, islamarkaana dhabarka u ritay tabantaabinta qoyskiisa, haddii ay noqon lahayd shaqada bannaanka, kaalmaynta hawsha guriga, ka warqabka goobaha waxbarashada ee carruurta sida iskuulka iyo dugsiga qur-aanka. Ruun oo ka walaacsan cidlada iyo culayska ku soo fatahmay ayaa tidhi:
Oo maanta murugada iigu weyn oo haysata waxay tahay Axmed waxyaalo badan oo igaga tegay oo mas-uuliyad badan uu hayay, oo nin wuxuu ahaa aniga spoil iga dhigay oo wax walba ii sameyn jiray. Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahadiyaa waqtigaan isla joognay, laakiin qof laga samri kara ma aha oo Ilaahay aa maanta iga jeclaaday. Oo nin wuxuu ahaa aad iyo aad Ilaahay xaggiisa ugu xiran oo dhinac walba ku fiican. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo wanaaggii uu aniga iyo caruurta iyo noo geystay iyo Ilaahay xarigiisa sida uu haystay.
Intii aan ku sugnaa guriga qoyska uu ka geeriyooday Axmed Ciyow, waxaa hadba booqasho ku imaanayay qaar ka mida qaraabada, dariska, macallimiinta iskuulka iyo dugsiga iyo asxaabta oo reerka u tacsiyeynayay, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalihii ay wada shaqayn jireen marxuumka. Geerida Axmed Ciyow ayaa waxaa sidoo kale ay aad u saamaysay shaqadii uu ka shaqayn jiray ee shirkadda Emerson oo uu ka xoogsanayay muddo 12 sano ah. Megan Helling waa agaasimaha qaybtii uu ka shaqayn jiray Axmed Ciyow.
It was such bad news. I know a lot of his coworkers were hurt very bad by the news. They were all feeling it.
Wuxuu ahaa waraan wanaagsanayn. Qaar badan oo ka mida dadkii la shaqaynayay aad bay uga naxeen warkaasi. Qaarkood shaqadii bay ka tegeen markiiba oo waxay u baxeen si ay reerkiisa u soo tacsiyeeyaan. Shirkaddu xitaa way ka naxday ficilkan.
Megan waxay ahayd qofkii shaqaalaysiisay Axmed Ciyow 12 sano ka hor, waxayna xustay inuu ahaa shaqsi karti badan oo xoog furan. Megan Helling oo ay geysay qaybtii uu ka shaqayn jiray marxuumka ee shirkadda Emerson ayaa waxay ii sheegtay in isaga oo shaqaynaya uu haddana wax baranayay.
While he was welding here, he also went back to school.
Xilligii uu halkan ka shaqaynayay, wuxuu sidoo kale ku noqday jaamacadda si uu shahaadada koowaad u qaato. Waxaa kaloon ogaa inuu doonayey inuu shahaadada mastarka qaato. Mar kasta waxaan ku boorin jiray tallaabooyin kale inuu sii qaado oo uu horumar sii sameeyo.
Qoyska uu ka geeriyooday Axmed Ciyow, inkastoo ay la tacaalayaan xanuunka geeridiisa murugada xambaarsan, haddana Ruun Marteello waxay aada uga calool gubanaysaa dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii Muqdisho.
Oo sheegtay inaysan haysan caawimaadda iyadu Maraykanka ku haysata oo kale.
Dadka ku baaba'ay meesha ee caruurta agoontooday oo ilmahaygo kale ah, oo caawa waxay cunaan haysan, oo caawa qof u maqan aysan jirin, oo kuwaaba ani iiga ah xataa u murugeysanaha kuwayga iiga daran. Soomaalina waxaan kula talinayaa inay ummadda dhibaataysan oo meelaha taalo, agoonta iyo dadkan dhibaatadu gaartay, inuu qof walba wuxuu awoodo uu siiyo.
Masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota uu ka tirsanaa Axmed Ciyow, Allaha u naxariistee, ayaa sanduuq lagu gargaarayo qoyskii uu ka tegay marxuumku ka furay barta online-ka ee GoFundMe.com. Ruun Marteello iyo carruurteedu, inkastoo ay waayeen aabbahood oo ay ku jiraan xaalad murugo badan, haddana intii aan la joogay waxaa iga muuqatay inay diyaar u yihiin inay wajahaan nolosha cusub ee u bilaabatay maalintii Sabtida ahayd ee 14-kii bishan oo Soomaaliya gelgishay. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.